Bismillaah, bismillaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi sayidina Maxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiin innaka alxamiidu lmajiid. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyi alcadiim. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuuna wasalaamu cala almursaliina walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Rabbi yasir walaa tacsar, cawnaka yaa rabbi ya Allahu yaa ladiif. Dhammaantiin waa idin wada salaamaya, walaalihiina midnama qaran waaye. Meel kastoo aad joogtaan waa idin wada salaamaya. Dunida dacladeeda bahdi la iga beeray. Waa walaashiin Khatra oo barnaamijka inoo daadihinaysa. Horta balukaadiya aan idiin fure, balaan idiin fure, inaad soo dooran kartaan. Barnaamijku maanta wuxuu ku saabsan yahay, horta gruubyada dhan inoo geeya insha Allah. Barnaamijku ilaa 500 waa inuu gaaro, maxaa yeelay maantayto barnaamijku waxaa weeye, horta marka ugu horeysa waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Number one waxaa weeye hurdada ha laga kaco. Number two waxaa weeye enough it's enough, waa daalnay. Wax dambo aan u dulqaadanayna maantayta ma jirto, wax kastoo naloo soo sheegay, wax kastoo nalagu soo akhriyo. Marka saddexaad waxaa weeyaan yaa inaynu badbaadsano dadka, dalka, calanka iyo qarankaba, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan kaloo oo barnaamijka kaga hadli doonaa oo kusoo qaadan doonaa xulufada Kismaayo isugu timid ee is aruursatay iyo wafdiga Kenya usoo dirtay ee Kismaayo yimid. Waxyaalo badan ayaan isku soo dardari doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Inkastoo aysan big dealba ahayn ee Kismaayo haddii la isugu tagay iyo haddii wax caana lagu shubiyo haddaan lagu shubinba, ninka la yiraahdo Siciid Cabdulaahi Deni maahane intooda kale aysan wax xil haya aysan ahayn. Maanta anigii ayagu isku mid nahay. Kaliil sugo waxaa layidhi, masugta meher maleh baa layidhi, ninkeeduna markhaati ma gale. Naagtii Kenya qabtay oo aan suganin ha noqonin, bal sugo hadalka soo socda ku anfacayaana ma ogido, uf hala soo boodina. Hooyadaa adaa Kenyaanku qabaayo kaa dhalay iyo qotiga iyo gabrahube, ama sugo amba isaga bax meesha, stupid baa tahay, gabra annagana ma qabe, useless. Bismillaah, raalliga ahaada, xaal qaata. Marka walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan barnaamijka share gareeya. Waa inaa barnaamijku uu afarta qalbajiho tago. Waana soo qabanayaa muxaafad, mucaarad, kii caytamaya, kaan caytamaynin, kii iswaalaya, kii cirka geynaya, kii ishabaaraya, kii sakiin liqaya, kii naqnaq daldalaya, kii dhahaya intuu luuqa iisoo qaba ninkaagu see kuu qabaa, naag Facebook ka qaylinaysa. Gediga waa idin soo wada qabanayaa, qoodhiin iyo xoradiin iyo qoorada mangaale yaa horaa idinkugu sheega. Hala barnaamijka hala share gareeyo, hana la isku yimaado insha Allah biidnillaahi baari. Naaf halyeeyadii Jigjiga heestay noo soo direen baa ku furanaynaa. Arda waa kaa qaada, soo dhawo walaashay. Bal dadka salaamaha aan ka radiyo. One minute kuma jirin, 108 qof way sii marayaa. Maxamed Faarax soo dhawow, Iidow Yuusuf soo dhawow, Sheekh Maxamed wacalaykum salaam, Asma Xaaji soo dhawow, Cabdirashiid Cali wacalaykum salaam, Cabaas wacalaykum salaam, Cabdirasaaq Macalin Tima Dheere soo dhawow, Maxamed Maxamuud walaalkii wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladda maasha Allah waa fiicannahay, dhib ma qabna. Xaaladda ka waran baa layiri. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Cali Khadar waxaan leeyahay walaalkay wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, marxaba bikum. Sahra Cali Cabdi soo dhawow walaashay, wacalaykum salaam. Walaalkay Faysal soo dhawow insha Allah biidnillaahi kariim. Walaalkay Maxamed waa share gareeyuu yiri insha Allah. Muqtaar walaalkay, qof laga xanaajiyo qof kalea kala jiro oo anigu dee mana xanaaqo, mana caroodo, mana qayliyo, dee fartuna ima gaarto. Dee qoftan Qatraa la yiraahdaayo, haddii la iga raayana waa la iga raayaan dhahaa, haddii aan la iga raynina la igama rayn baan dhahaa. Wax yar codka ku dar buu yiri walaalkay. Walaalkay, codkayga intaa ka badan ma qaylin kareen. Waa idin wada salaamaya, waana idinka wada qaaday. Faaduma waxay tiraa ka xanaaqin. Maba xanaaqaba, maanaaba xanaaqaya, maba xanaaqa anigu, maba xanaaqo. Marka waxaa idiin sheegayaa groupka isugu yimid Kismaayo baynu ka hadli doonaa insha Allah biidnillaahi baari, oo weliba aynu ka hadli doono Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha State of Puntland, aan kaga soo dari doono. Maxaa yeelay nin maanta xil noo haya ee mas-uul noo haya ee mas-uuliyad dhan shacabka Soomaaliyeed u haya, asaga unbaa dadkaas meelaha qaylqaylinaya ku jira ee maanta kitaabadii Ilaahay xataa masaajidii isqishaya oo kala qishaya, iyagoo Wuxuu kani akrinaya, kan kale wuxuu akrinaya fiirinayay soo geliyeen. Insha Allah biidnillahi kariim. Cabdi Xakiimow, anigu ma faana walaalkay, wixii jiraan sheegaa. Marka waxaa idin leeyahay iisoo dhawaada. Hadda 137 baynu maraynaa. Insha Allah ilaa iyo 300, 400 ka gaarsiiya, gruubyada geliya. Dadka waa soo wada, waa wada jamce badanaa, ma shaqeynayaan. Inkastoo anigu maanta ta aan ballamo dhakhtar iyo waxaas ciyaalka ulahaa ee aan danahayga soo qabsanayay, iska jamcaysanayay, aanan shaqeynaynin haddana. Marka hooya macaane Shifo Nuur, cidna sameecadaana lahayn iima yeeleyso. Yaa cawaalaan hoos joogaa, qaran baan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, sinjiyadeedu waa Soomaali, sameecadaydu waa Soomaali. Dalkayga sameecadiisu hadday dhacdo, ana sameecadiisaan ku xirnay. Mare wasaqowdoo kalena hadduu wadankayga wasaqoobo, insha Allah. Marka waa inoo bilaabayaa barnaamijka. Heestaan ayna kusoo dhaweynayaa ee giftiga ee nala siiyey ee ay walaalaheena Jigjiga, reer Jigjiga inoo soo tiriyeen. Haddaynu nahay Soomaali weyn ayaa idinku soo dhaweynayaa. Bahdi layga beeraay, waa idin wada salaamaya, waana idin wada jeclahay meel kastoo aad joogtaan. Kii caytama waa jeclahay, kii faantama waa jeclahay, kii picturekayga jarjara waa jeclahay, kii codkayga jarjara waa jeclahay, kii madaxdayda xataa caaya waa jeclahay. Laakiin yuu xanaaqu idin gaarin, yuu xanaaqu idin gaarinoo dhiigu yuusa iiga kin karin. Mid xabeeb loo geeya, kuwa xabeeb loo gooyaaba ii fiican, basaa xabeeb baaba ii daweynaye. Kuwa aan xabeebna loo geyn karinin yaa baa nafti ala lahayd noo keenay. Marka insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay ii kiin caafiyo intiina xanuunsan, intiina aan xanuunsanayna Ilaahay caafimaadkiina taam ha iiga sii dhigo iyo xigmadiina. Waxaan idin leeyahay walaalahaygii Jigjiga, waan iniin xiisay, ciidda guduudna waan u xiisay. Dee inaan soo gurto yaa bahasha iyo cibkahayd, inaan soo gurto, halkaas hal mar imaado oo maasha Allah togagii ka caboon wejiga kusoo dhaqdana waan u xiisay. Waa idin wada salaamayaa, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Inaan cidiyaha soo guduudsado oo cilaan lacag la-aana soo marsado baan u xiisay. Bal ii soo dhawaada insha Allah.
Xamariyo Hargeysiyo xudunta Jigjiga iyo xeebaha Jabuutiya Gaarisiyo xariirte. Soomaalidan ku kala xayan, ku kala xayan. Xamariyo Hargeysiyo xudunta Jigjiga iyo xeebaha Jabuutiya Gaarisiyo xariirte. Soomaalidan ku kala.
Jeceley xagashiyo bownaha iyo xididada iskooyay mareegteeda xidhatoy, xaqiraada badan iyo xiqdiga ku loogaye xusuustaada dib u eeg.
Dib u eeg.
Xasilooniyo nabad Rabow Xamar kusoo celi, kusoo celi, xaakimadiga weye.
Aamiin.
Xamar xoola darashay. Xaruntii baweyntahay xiisadiyo dhibaatada.
Allahayow ka dami Xamar. Aamiin.
Xamar xoola darashay. Xaruntii baweyntahay xiisadiyo dhibaatada. Xidid iyo sokeeyo xigta iyo qaraaboy, dabka xawliga kacay ha u noqonin xaamee.
Heestan haddii aan dhammaysto, uma malaynayo inaan wadno usii haynayo inaan live ka dhammaystiro. Waa idin wada saarayaa, waa idin wada salaamayaa dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Aamiin. Allahayow, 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 Xamar xornimadeedii usoo celi. Allahayow, dalkeena noo badbaadi. Allahayow, Xamar siday ahaan jirtay beri, Allahayow, nabad noogu soo celi. Allahayow, nabad soo dabaa. Haddaan intaas sii wado, walaalahayga, haddaan heestaan sii wado, live-ka ma kusii jirayo, maxaa yeelay aniga aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan u calool jilicsanahay. Runtana haddaan iniin sheego, dalka aan joogo boolis haddaan inta rule-ka jabiyo uu istaajiyo, tigid isiiyo, intuu tigidka isiinayo yaa oohin baan kusii maqnahay. Wallaahi inta booliis naaga istaajisay ee anoo speed ku ordaaya ee shaqo ka daahsan istaajisay, markay igu soo shidatay aan geeska galay, waxaa ii sawirmay wiil Soomaali ah oo boolis ama gabar Soomaaliya oo saasoo kale dalkeeni istaa. Markaasaan ooye, fiq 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 fiq. Markaasay Allahan ku dhaartay, cidna waa maalin Jamcaa, igama hadlinayso, raqiiq iyo catiid baa garbahayga saaran. Intay soo garab istaagtay bay igu tiri, "Are you okay? Ma qof baa kaa dhintay? Maxaad la oynaysaa? What happened? You have emergency? Mataqaa waxaan kuu istaajiyey? Aynaa waxaad ii istaajisay waa speed garaynaye, shaqaan ka daahay." Waxay tiri, "Xaqiiqdii waxaan u maleeyay," bay tiri, "inuu qof kaa dhintay." Waxaan ku iri, "Qof igama dhimanin ee qalbigayga waxaa galay," baan ku iri, "dalkii nationality-gii aan u dhashay ee saas kala dambeyn u jirto oo booliska aan obey garaynayo oo aan follow up garaynayo rule-kiisa, pull over aan u iri inaan arkaa qalbigayga kusoo dhacday." Wallaahi baan ku dhaartay, intay oysay ay tigidka dib ula naabatay, waxay tiri, "Xaggee u socotaas?" Aan iri, "Shaqadayda." "Be safe drive," ay igu dhahda, waana iga tagta. Marka calool jileecayga aniga halkaasuu marayaa. Ilaahay subxaana watacaalaana salaad kastoo aan tukado waxaan ka baryaa in uusan, maxaa la dhahaa, iwaalin ee qalbigayga iyo xiskayga iga qaadin. Markastana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu caafimaad taab ah isiiyo. Markastana Ilaahay waxaan ka baryaa inaan dalkaygii oo nabad ah ee calankaas aan hoos fadhiyo ee safaarad aan leeyahay, aniga oon ajnabi baasaboorkiisa haysana, baasaboor Soomaaliya haysta, intaan dul istaago aan ku iraahdo, "Saaxiib, ina hebel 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 baan ahay, meel heblaan ku dhashay," yaa oo aan ID Soomaaliya wato, Ilaahay inuu ituso.
Ilaahay inuusan idilinin ayaan ku ducaystaa har iyo hameyn, ina dalkaygii oo kala dambeyn iyo horumar iyo barwaaqo taalla inaan arka maahane. Maasha Allah. Ilaahayow, Ilaahayow, waa maalin jamca ee naga aqbal. Marka haddaan heestaan sii wato, waxaan leeyahay abwaankii Soomaali weyn heestaan usoo tiriyey ee reer Jigjiga, Allah subxaana watacaala dembigiisa iyo dembiga waalidkiisba ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala intaas uu noo soo hibeeyey in ajarkeed la-eg Ilaahay inuu u hibeeyo. Waana ka salaamayaa halka kan, insha Allah biidnillahi kariim. Haddaana dhimanna waan arki doonaa haddii Ilaahay qadaro. Marka waxaan leeyahay walaalkay Kaadir, walaalkay, you more welcome haddaa i daawanaysa, laakiin naclatullaahi cala alkaadimiin baa Ilaahay subxaana watacaala la yiri. Naclad alfa mara qofkii qof hadal uu sheegayo oo aan been ahayn waa been yiraahda ha ku dhacdo, oo ugu ducaynaynaa. Marka ama welcome to watch us and believe in my page, you are not welcome here. Thank you. Walaalahayga, waa idin wada salaamay meel kastoo aynu joogno. Waxaan rabaa inaan maantayto ka wada hadalno asxaabtii isugu tagtay caana shubkii Axmed Islaan. Maxay ina kusoo kordhinaysaa? Maxaynu ka faa-iidnay? Maxaynu ku khasaarnay? Maxaynu, maxaa la dhahaa, aynu wax faa-iide maxaa inoo ku jirta? Waxyaalo badan ayaynu isweydiineynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxa aan kalo oo rabaa inaan opinionkayga aniga idinla qaybsado, Khadra ahaan aan idinla qaybsado ay tahay, waxa weeye maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed, maadaama aan ahay dhalinyaradii qaraxa kusoo kortay iyo dhibkii iyo kufsigii iyo dhicii iyo dilkii iyo dhiiggii kusoo kortay, haddana ku joogta qurbe, ilmana ku korsata, familna ku ah, dareenka maanta aan dareemayo oo weliba ay ila dareemayaan dhalinyaro badan. Bashaara, soo dhawow, laaf waa kusoo qabanayaa. Ay ila dareemayaan maanta anigu waxaan taaganahay enough it's enough, enough it's enough ayaan taaganahay maanta. Way dhammaatay, dulqaadkii waa naga dhammaaday. Salaan sare qalbiyay, dulqaadkii waa naga dhammaaday, deganaashihii waa naga dhammaaday, hadalkii fiicnaa waa naga dhammaaday. Maanta waxaan taaganahay in rag iyo dumar boqori la qaato, cayayaanka dalkeenna raba inay ciidda geliyaanna aynu iska qabanno. Ani maanta taasaan taaganahay, fed up, enough waaye. Inay hebel hebel baa, maxaa la dhahaa, madaxtooye soo ahaan jiray iyo hebel baa calanka keenay iyo hebel baa isteed hebel lahaa iyo qabiil hebel baa qabiil hebel ka futo weynaa iyo qabiil hebel baa qabiil hebel ka daba dheeraa iyo qabiil hebel baa wadanka soo xukumay iyo ninkaas ina hebel buu u dhashay iyo ninkaas waa laangaab iyo ninkaas waa laandheere iyo enough it's enough. Waa ka daaln, waa ka daalnay, waa ka daalnay, waa ka daalnay, waa ka daalnay. Waxaa uga daalnay, waxa qaxayaa waa annaga, waxa ilmaha laga kufsanayaa waa annaga, waxa ciyaalada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Shariif Sakiin iyo ina Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiid iyo Faroole midna xil nooma hayo, iyo Axmed Islaam midna xil nooma hayo. Okay, maanta alay ina mid yihiin inaan buunbuunino maba ahaba, xaqna umaba ay lahaba. Waa muwaadin Soomaaliyeed, meeshuu doonuu tegi doonaa, cidduu doono ayuu ku caana shubi doonaa, cidduu doono ayuu la siman doonaa, cidduu doono ayuu u tegayaa. Laakiin ajanduhu waxa waaye hadalka waaqiciisa Axmed Islaan lagu caana shubye, ayagu title ma siin karaan ee maamul goboleed ma u magacaabi karaan oo ma dhihi karaan maanta waxaa tahay commander and chief of Jubbaland, ma dhihi karaan. Waa maya. Maxaa isaga daalinaysaan marka? Annagu haddaan Soomaali nahay, ama Puntland aan u dhalanno, ama Jubbaland aan u dhalanno, ama Galmudug aan u dhalanno, ama Soomaali Galbeed aan u dhalanno, ama Soomaali Koonfur aan u dhalanno, ama Soomaali Waqooyi aan u dhalanno, ama Soomaali Banaadir aan u dhalanno, maantay maxaa inala gudbaan haddaan Soomaali nahay? Yaa xilka inoo haya? Xilka waxaa inoo haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ilaa iyo Feerada aan u dhiibanay iyo teeralka aan u dhiibanay ee 4 sano ay nagu hogaaminayaan uu ka dhammaado, ay soo noqdaan ama mid kale aan la nimaano. Maantay maxaa inala gudboon? Maanta waxaa inala gudboon, haddaynu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, haddaynu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, haddaynu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddaynu nahay aabbayaasha Soomaaliyeed, maxaa inala gudboon? Ma waxaa inala gudboon inaan qarankeenii iyo calankeenii soo ceshano, mise inaan dad aan xil inoo haynin ee sharaftii xatay aan u haynay dilay, ee maantayta raba qabiil inay noo kala googooyaan, maanta raba inay qabiilo isku diraan, maanta ay rabaan inay gobollo inoo kala googooyaan, maanta ay rabaan intii yarta ahayd ee inoo soo iftiintay inay inaga gambiyaan, inaan buunbuunino? Maxaan waqtiga isaga dhuminaynaa? Waqtiga waxa aan isaga dhuminayno maxay tahay? Waqti aynu iska dhumino ma haysano. Waqtigan waxaa lagu jiraa 21 century. Adduun weynuhu wuxuu ku xisaabtamayaa, fiiri, Sacuudigiibaa maanta wuxuu arkaa inaan Maraykan waxba u qaban karinin ee dhulka ay kusoo dhufteen ee ay ka difaaci waayeen hubka ay Xuutiyiintu kusoo tuurayaan, ee maanta labada lugood waxay haystaan Iiraan oo baryayoola nala heshiiya, walaalaynu naha. Innaguna 20 century markaynu nahay Soomaali ayaynu waxaynu maanta ku mashquulsan nahay Sheekh Shariif oo aan xil noo haynin, Xasan Sheekh Maxamuud oo aan xil noo haynin, ina Cabdishakuur oo xil aan noo haynin, ina Cabdishiid oo aan hub noo aan xil noo haynin, Cabdiraxmaan Faroole aan xil noo haynin iyo Axmed Islaan oo aan xil noo haynin ayaynu fikrigiisa siiyey. Example-ka iniin wado, fikrigiisa ninka uu siiyey maantayto yaa inuu ordo oo ninka la yidhaahda Axmed Islaan oo aan xil kuu haynin ee Villa Kismaayo aan dhaafi karinin kursigaas, yaa ninka inuu kuugu caana shubo kuu aaday, ninka inuu maantayta jamcihii kitaabo inta soo aruursado yidhaahdo faatixadaan akrinayaa, Ilaahay nabad iyo nolol dabaysheeda inuu naga qabto, ee Kenyay wafti noo soo dir, wixii naga dhimanaayo qabyada ahaabaan dhammaystiraynaaye, ninka dhahaya mucaaradka uu beri kuu sheeganaya maxay ta? Khaladka uu ku leeyahay beri dowladdan waa khaldan tahay maanta nabad iyo nolol ee dalka haysata, khaladka uu beri kaa dhaadhacsiinayo, asagu hogga uu ku socda maxay tahay? Muxuuse aniga iga duwan yahay? Okay, maxaa ii soo haray? Waxaa ii soo haray ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni markii horena musuq maasuq ayuu kursiga ku fuula, markii dambena dee awalba horaa loo yiri Puntland maalinba naag waa naag qurux badanoo maalinba ninkii sarqaana ayaa guursada. Kama duwana marka isdibibraacintii iyo lugtii la isjarayay kama duwana oo baddiibuu soo saxiixay, maxjarkiibuu soo saxiixay, korontadiibuu soo saxiixay, aeroboorkiibuu soo saxiixay, Green City statekii la dhahayo Boosaaso iyo biyo kululo udhexeeya la dhisayuu soo saxiixay. Wuxuu rabay wuu soo qastay, ama ha u qaldanaadeen ama ha u saxdeen. Danna xaq bay waxay u noqotay inuu tago Kismaayo. Maxaa yeelay ma ahan jacayl uu Axmed Islaan u qabo, jacayl uu Axmed Islaan iyo Jubbaland u qabo Siciid Cabdulaahi uma teginin, ee wuxuu u tegay waxaa weeye yaa lagula xisaabtamin. Shalay qodbadiisii doraad markaan dhagaysanayay ee rag hadda halkan ku jira iisoo dirayeen oo dhahayaan si fiican buu u hadlay, dowladdu shirkii adduun weynaha Muqdisho ka dhacday ma ogeysiin, waqti gaaban baa loo soo sheegay, shir kaloo uu qabanayay ayaa gabaab ka ahaaye saasuu uga baaqday. Afkiisuu wuxuu ka yidhi, dhagahaygan waxaan ka maqlayay, indhahaygana aan ku arkay, uu yidhi shirkii waan ka baaqday, waxaanan uga baaqday waxaa weeye wax kale ma ahan, aniga dowladdu inaan wada hadalnaan rabnaa. Siciid Cabdulaahi looma diidano inuu State of Puntland madaxweyne u yahay, looma diidano inuu lala xisaabtanana, lama diidana, waa lala xisaabtamayaa. Laakiin Siciid Cabdulaahi waxaa loo diray shan wasiir mise afar wasiir, afar wasiir oo u dhashay Puntland baa loo diray. Siciid Cabdulaahi waxaa lasoo hordhigay waxbarashadii dhalinyarada Soomaaliyeed. Siciid Cabdulaahi waxaa lasoo hordhigay dhismihii Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo jidkeeda isku dhisi lahaa.
Siciid Cabdulaahi waxaa lasoo hordhigay Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidii dhul iyo iskuullo loogu dhisi lahaa. Siciid Cabdulaahi waxaa lasoo hordhigay sidii isbitaaladii lacagtooda la bixiyey ee Gaalkacyo lagu bixiyey loo dhammaystiri lahaa. Siciid Cabdulaahi waxaa lasoo hordhigay horumarka State of Puntland ay leedahay. Siciid wuxuu ka doortay Axmed Islaan ayuu ka doortay horumarkii million peoples ee ku nool State of Puntland. Waa 150,000 oo kilomitir oo nabad ah ayuu wuxuu ka doortay inuu caana booro ku shubo nin aan cidna aqoonsanayn. Marka su-aashu waxay tahay, Siciid Cabdulaahi aqoonsi ma siinayaa Axmed Islaan? Waa maya. Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay, Axmed Islaan 40 mitir ee ay tahay Kismaayo aqoonsi kama helayo. Axmed Islaan wuxuu aqoonsi ku waayay 8 sano uu dalka soo hayay ee uu isimadii ugu dambeeyey hadda nafta ka qaaday. Kulla nafsin daa'iqat ilmowd wa kulla nafsin bimaa kasabad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nafta qaada, laakiin uu sabab u noqday. Axmed Islaan kuma qaadanayo madaxweynaad Jubbaland u tahay. Axmed Islaan waxa uu ku qaadan karaa oo Jubbaland uu madaxweyne ugu noqon karaa asaga oo tanaasula oo shacabkiisa u talaasula oo dowladiisa wada fura oo hadal u fura ee ka noqda County 48 oo uu Kismaayo geliyey oo uu Kenya u saxiixay. Markuu ka laabta ayuu Axmed Islaan madaxweyne noqonaya. Teeda kalena waxaan iniin sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Islaan hadduu 100 caanood ku shubo, iska daa caano geel, caano ari, caano lo-aad, caano riyaad, caano idaad, caano dameere iska daaya, hadduu 100 gabdhood naasahood inta soo lisaan ay ku shubaan, hooyada naaskeeda maxaa ka sharaf badan oo ka qiimo badan? Haddii uu soo liso 100 gabdhood oo Soomaaliya naasahood, haddii lasoo liso yaa oo lagu shubo Axmed Islaan, dowladdu shati aysa siinin ee Stateka of Puntland iyo state ay siiyeen Galmudug ama baalka ay siiyeen, kuma noqonayo madaxweyne. Runtaynu isku sheegaynaa. Runta haddii la isku sheega, ma ahan in la iscaayo, ma ahan in la iscadaabayo. Siciid Cabdulaahi Deni shati uu siin kara Axmed Islaan ma leh. Ama abti u ahow ama ayeeyo oo gabdho yaryar oo halkan waxaan arkayay aan aqoon saas lahayn ee dhahayay Axmed Islaano abtiyaashi dhinaca ka galeen. War meeshaan annagu we fed up. War waa daalnay, waan caburnay, naftaa naga baxsan, waan daalnay. 20 century, 21 century, waxaan rabnaa Soomaali isku xiran ee isku duuban ee calankaas mideeyaan rabnaa. Nin kastaba isagoo statekiisa nabad u ah, statekiisa sharaf u ah, statekiisa wax kasta u ah ayaa misana waxaa la rabaa governorkii statekaas loo soo doorto inuu Federal of Soomaaliya uu ku xirnaado oo uu la socdo. Maantay ninka maantay ta Kismaayo jooga ee shalay markuu xilka hayay badaydii lagu gatay, ee shalay markuu xilka hayay 100 gabdhood lagu dhoofiyey, oo shalay markuu xilka hayay 300 oo kilomitir oo isku weer Xalana lagu gatay, oo shalay markuu xilka hayay Boosaaso badeedii gacanta Imaaraad looga saaray, oo shalay markuu xilka hayay Tukaraq gacantiisii ay ka baxday oo state kale ay gashay ee lagu xaniiyo taabtay, maanta Axmed Islaan shati ma siin karaa? War runtaa isku sheegno, runta aan isku sheegno. Waxaa la yidhi waxay ri ugu tagtaa waa doolaalo. Waxaana la yidhi dad aan isku daaq ahayn, yaa dad aan isku daaq ahayn oo aan isku doolaale ahayn waxa isku geeyaa waa kibir iyo qooq. Nin yahow, markaad gurigaaga soo dhistid ee Caaisho miiskeeda aad soo saartaan xaqii, ee odayga waashay iyo hooyada waalatay ilmahoodii aad xaqoodii miiska soo saartaan, dadka Puntland idinla dhistay ee calanka idinla haysta ee calankan Peace of Puntland State idinla samaystay ay xaqooda siisaan, ee aad maxaa la dhahaa laangaab iyo laandheer kii kala roon soo kala saartaan, ee aad caburinta ummadda ka daysaan, ee aad State of Somaliland la soo xisaabtantid, markaas Jubbaland imow ee gacansi Jubbaland, gacansi Jubbaland baa iisoo hortoo. Axmed Islaan 8dii sano uu haystaba Al-Shabaab baa haysata. 8dii sano oo uu haystay Al-Shabaab baa haysata.
Kismaayo haddaan kuu soo dhigayaa, bulaacad baa meel kasta jidadkeeda ordaysa. Siciid Cabdulaahi Deni baaba la qaataaba Cabdulaahi Yuusuf Axmed Garoowe oo markii laamiga halkaan la maraya markuu qabsaday Puntland 1998kii magaalada usoo dhaweeyay. Awal 2 sac waxaa 20 daqiiqaa laga lugeyn jira maqaayadda ugu soo horeysa oo laamiga saaran Qardho iyo Garoowe. Siciid baaba la qaataayoo xoogaa xataa wax la mariye ee dad fakarayaa Cadde Muuse iyo Cabdulaahi Yuusuf waddanka soo qabsadeen. Laakiin Axmed Islaan Jubbaland wuxuu u soo siyaadiyey oo aan bakbak iyo isla weyne iyo anoo reer hebela iyo anoo kab ah iyo anoo laxa iyo anoo kan ah iyo anaa ciidale aan ahayn ma jirto. Kuwii la shaqaynaya oo la talinayana musiibay kula taliyeen ee waxay kula tiriyeen habartii halkan bawdyaha weyneyd ee aan u jeeday, habartii bawdyaha weyneyd ee uraysay yaa inay xabadka geliyaan. War yaa kuu baneeyay inaa naag islaameed xabadka gelisid oo teeda kale habar gaala ah ay guriga kugu soo xirato? Aaway qabkii Soomaalinimo? Aaway qabkii Soomaalinimo? Aaway sharaftii islaamnimadu? Aaway diinteenna? Xaggay ka baxday? Nimanka maanta kitaabka jamcaha jaamaca igu dhexaysta Kismaayo, wallaahi baan ku dhaartay, shacabka reer Puntland oo jacayl ay idiin qabaan, wallaahi jacayl ay idiin qabaan inaysa Kismaayo maanta ku joogin. Waan dhaartay, waa tii Ilaahay. War Xasan Sheekh Maxamuud shala markuu madaxweynaha ahaa oo 200 oo nin lagu dilayay Jubbaland lagu dilayay yaa oo lagu baabi'inayay, muu garabku siiyo maanta asagoo shacab ah markuu qabiil qabiil isugu kindirayo? War ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni markii la isku kin baabi'inayay Faroole waa jooga, muu ciidanku siiyo? War muu kuu soo hiiliyo? War run haddaa rabtaan, wallaahi inaan Siciid Cabdulaahi Deni tolnimo idinkugu imaan, oo wallaahi inuu ninka la yidhaahda Faroole tolnimo idinkugu imaan, oo wallaahi Xasan Sheekh inuusa tolnimo idinkugu imaan, oo wallaahi Sheekh Shariif inuusa tolnimo idinkugu imaan, oo wallaahi inuusan idinkugu imaanin ina Cabdishakuur tolnimo, ee waxay idinkugu yimaadeen in State of Puntland and State of Jubbaland burburaan, ee burburkii ugu dambeeya Kismaayo ka bilowdo. Laakiin reer Puntlandoo waxaad ka samayn lahaydeenna idinka idin qusaysaa, reer Jubbalandoo waxaad ka samayn lahaydna idinka idin qusaysaa. Talada meesha taallaan idiin sheegaya, nin kastaba siduu doona ha u qaato. Wallaahi calankaas haddaan lagu midoobin ee qarannimo loo istaagin ee Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan gacan la siinin ee aan maantayta Muqdisho madaxiina laga tumayay, maantayta aan Muqdisho miyirkeeda la soo celin ee qaran Soomaaliyeed aan loo dirdiririn, wallaahi nimanka Kismaayo maanta fadhiya number one waxay u jecel yihiin inay Puntland burburto, number one waxay u jecel yihiin Jubbaland inay burburto. Wallaahaysan kitaab iyo dhar cadcad iyo khamiisyo iyo shaalal wallaahaysan idinkugu soo qaadan nabad ay idinka dhigaan, wallaahaysan idinkaga soo qaadan Axmed Islaan inay dhabarka saartaan. Landlord one, landlord two, landlord three, landlord four, criminal doofaar oo dhan maanta Kismaayo idiin fadhidaa. Wax kalena inaysa idinkugu fadhiyinin, dowladda Soomaaliya inay dhisaanna inaysa idinkugu fadhiyinin, tan Jubbooyinka inay dhisaan inaysa idinkugu fadhiyin, tan Galmudug inay dhisaan inay idinkugu fadhiyin. Adduunka waxay u jecel yihiin, adduunka waxay u jecel yihiin, adduunka waxay u jecel yihiin maamul goboleedyada inta baaba-ah Soomaali huf iska dhigto ee la iscuno ee la iscalaliyo. Maxaa yeelay kan ugu yar baa shan dabaq, lix dabaq waxay uga dhisan tahay Turki iyo Kenya iyo Etoobiya. Faa'iidada kuugu jirta ama caytan ama matag ama cirka ah. Waxaa la yidhi nin laga dambeeyow maxaad sugaysaa? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Faroolana shacab baa ka dambeeya looga jiifo. Waxaa la yidhi yaa shimbiri maalin bay dab qaada, maalintiina buulka habarteed bay ku gubta. Okay, balballaarka dhan isku soo wada dar, balballaarka dhan jacayl Puntland lagu dhiso iyo jacayl Jubbaland lagu dhiso iyo jacayl Galmudug lagu dhiso iyo jacayl Hirshabeelle lagu dhiso iyo jacayl meel kale lagu dhiso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan u fadhiyinin nimankii baddiina gatay, nimankii gabdhihiina gatay, nimanka ciiddiina gatay, nimanka idin dhumiyey, nimanka dhabarka idinka jabiyey, nimanka jaajuus idin keenay, nimanka Gabre fiiriyowga Midnimo Qaran lasoo geliya fiirsada
Gabre uu farta ugu yeeri jiray ee xatay informationkooda officeka aysan bixin karin ilaa uu asagu bixiyo. Maanta in ay kuu dhisaan qaran ee calankaa ay kuu dhisaan, inaysan boos baalka kuugu fadhiyinin, inaysan kuugu fadhiyinin meesha la yiraahdo. Yaa ha ay tameena iska daa, waxay rabaan ha daldaleen. Waa run, waa bugta. Anugu boogtaydu ma bugto, calooshaydu ma bugto, nabarna ma qabi. Calankaa buluugga wax ka sokeeyaan ogolahana ma jirto. Laakiin runtaan kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud, ina Cabdishakuur, ina Cabdirashiid, Faroole, Axmed Islaan, Dani, intuba waxay rabaan Jubbaland iyo Puntland inay burburto. Afkaas waxaa la yidhi ilkay caddaynayaan, laakiin ugama sokayso. Hagta laysa siinaya iyo dhiig iyo cabyada kor loo qaadayo iyo waxbahaan arkin. War aniga calankaasa ay deeqa oo wallaahi inaadan xabad ka ridayn, Siciido, wallaahi inaadan xabad ka ridaynin Puntland, aanan qabiil la isku qabsanaynin. Adiga unbaa baxay sida qabiil qabiil kuu qabsanayaa ma jiro. Tillaabadaad qaadayna waa mid adi kaa go-an. Axmed Islaanna, Axmed Islaanna, reer Jubbaland haddaysan iska celinin ee aysan iska kicin tuugadii kunkunka nin ku aastay Kismaayo dhexdooda, aysan ka kicin guryahooda, ayagaa waxay yihiin dabadhilif iyo jaajuuskii adduunka ugu weynaa. Anigu I am with Xasan Cali Khayre and Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nafta caawa hadday iga dhacayso oo la yidhaahdo hawada Puntland ma geli kartid iyo tan Jubbaland iyo tan Soomaaliya, I am with them. Hadday dhacaan iyo hadday joogaanba, ayaga waxaan ahayn garabkooda ma taagni. Wallaahi baanan taagnayn. Nin Kenyaan dabada iiga soo wada inaanan taagnayn, kii baddayda gatay inaanan garab siin, kii gurigayga gatay inaanan garab siin. Shalay markaan cayrsanayay Cabdiweli Cali Gaas, markaan cayrsanayay Cabdiweli, kiikii aan u bixinayay, aan dama ordayay, aan jarjarayay, waxaan kula dagaalamayay waxay ahayd waxaan kula dagaalamayay State of Bari. State of Bari bay ahayd waxaan kula dagaalamayay. Waxaan kula dagaalamayay State of Bari bay ahayd. Baddii uu dadka soo geliyay ahayd. Ima dhibin, ima caayin, ima cadaabin, ima takoorin, dhib ima geysan, laangaab ima dhihin, laan dheere ima dhihin, ciidda anaa kaala ima dhihin. Beriis uu qof kale se reer abti reerahooda, reerka uu ka dhashay Cabdiweli Cali Gaas waxba uma qaban. Muxuu ii qabtay Gaalkacyo Cabdiweli ka dhashay markuu Garoowa dhisayay oo Qardho dhisayay oo Boosaaso dhisayay oo Baran dhisayay? Waryaaya, muxuu ii qabtay? Anu reer Mudug baan ahay. Muxuu ii qabtay? Hal isbitaal Cabdiweli Cali Gaas ma ii dhiso? Yaa Saara walaashay, madax ma caayin ani. Haddaad meesha soo kala qabanaysidna iga isaga kaydu bahalka, uma baahni buuqe. Shalay muxuu ii qabtay Cabdiweli Cali Gaas? Maxaan ugu daba dheganaa? Maxaan u cayrsanayay? Waxay ahayd State of Puntland, State of Puntland. Magaalo madaxdii dhammayd ee Boosaaso ayuu Carab keenay, ayaan daba taagnaa. Taasaan ku cayrsanaya. Cabdiweli bariis iima diidin, caano iima diidin. Reer Garaawa guryuhu idiin dhisay, ururka haweenka gurigay ku jireen kuruu ahaa, caafimaadkiinu kuruu ahaa, ayrabooradiina ofisyadooda kuray ahaayeen, guryaha dowladda deganta oo dhan kiray ahaayeen. Wuu idiin camira. Qardhuu dhisay, Boosaasuu dhisay, Garoowuu dhisay, meel uusa dhisin ma lahan. Qadar waa idinkii ula wada baxdeen. Qadar alla waa Qadar naloo soo diray, waa wareey. Gaalkacyo muxuu u qabta? Laamigii uu lacagta ku bixiyo oo yidhi hala ii dhisa, wakaa weli iyo adhaanka lama dhisinin. Baddii Garacad ee uu dhagax dhigo uu yidhi hala dhiso, waa taasaa lacagteeda halkaasaa la mariyo, layma dhisin. Kuwii xatay dadkayga business kaloo xooggala iska soo aruuriyeen baa dabada lala galay. China loo soo wadaa. Waryaaya, maantayto Dani tan uu samaynayo, yaa Dani tuu samaynayo, yaa cid samaysay ma jirto. Laakiin waxaa la yidhi tala ragi kaaga dambeeya ruugudeedu liqideedaa kaaga daran. Rag baa taa iiga dambeeya, iska daa. Odaygii qarandumis ahaa ee calankii dhammaa ee sharafta iyo qiimaha lahaa godka ku riday ee Dani mara habaabiyey ee iftiinka ka leexiyana, hadda shaabad buu isku sii dhejiyey. Ma fahanta? 2009 Ilaa iyo wixii ka dambeeyey, yaa ilaa iyo wixii ka dambeeyey, gumaystigay Garoowa gashay, gumaysigay Puntland gashay, ilaa iyo hadda cararkeedii waa kan Kismaayo i keenay. Horta bal halkaa ha iga ahaato. Kud buu yiri, waa igu soo kuday. Axmed Islaamna halkan waxaan uga dirayaa fariin. Kuma caynayo, kuma cadaabayo, waxba kuma dhahayo, ilaan xil iima hayside. Alleen shacabkaas ila mid ah baa tahay. Yaa alleen shacabkaygii ayaa ku hoos jooga. Wuxuu yidhi ninkii, ninbaa wuxuu yidhi, "Guduneey, guduneey," buu yidhi, "geedkii mindhaa ima goysid, saa gobolkaygaa kugu jiree." Yaa geedkii guguga guduney, gobolkaagaa igu jira ay macda goyseen, buu yidhi. Hadda nasiib daray kuu noqotay, Axmed Islaanow, nasiib daray maanta kuu noqotay inaad gurigaagii noqoto guri laga dumiyo gobollada Soomaaliyeed, guri laga dumiyo gobolkaaga. Nimanka wafdiga kuu soo fuulay ee diyaaradaha kuu soo raacay, gurigaaga in laga dumiyo guryahooda waxay noqotay nasiib darradaada. Maanta adiga guri inay kuu dhisayaan baad u malaysaa adoo shacab ah. Waad awoodi weysay inaad tiraahdid, "War guryihiinna ha iska duminina, anigu shacab baan ahay, xoogna wax kuma qaadayo, dowladdan iyo anigana na dhex gala." Maanta adoo nin raga ah oo boqolow ah oo geesi sheeganaya ayaad wiilashii gumaaday, gabdhihii baad gumaaday, culummadii baad gumaaday, isimadii baad gumaaday. Markaasaad waxaad socotidba kii badda gatay iyo kii gabdhaha gatay iyo kii ciidda gatay iyo kii ayraboorka gatay iyo kii ummaddii u gargaari waayey baad gurigaaga keenta. Fashil calayhaa. Maanta gundahaaga fadhiyaa, gundahaaga maanta ayuu fadhiyaa, gondahaaga labadaada lugood dhexdooda buu Axmed Islaanow fadhiyaa. Intay goorigoor tahay, intay goorigoor tahay, maydka ku dul yaalla iska qaad, Axmed Islaan, oo nin waxaad noqotaa, yaa nin waxaad noqotaa dalkiisana u hiiliyey, dadkiisana u hiiliyey. County 48 waxba kuuma qabanayo. Soomaali baa iska leh dalkan, Soomaali baan ahay, ma fahantay? Hodan Naaleeye iyo raggii lahaa barqa dhiiggeedaad cabtay. Yaa barqo ayaad cabaad dhiigooda cabtay. Maxaa ii soo haray? Ninka kuu yimid ee maanta sharafta kuugu yimid ee gabdhaha yaryaryaha ay leeyihiin, "Oh, nin iyo abtigiis yaa ma malaynaya waxa kaaga soo uray inay tahay inuu abti kuu yahay. Ma ahan gogasha uu kuu dhigay ee guduudana aad u dhigtay inay tahay mid walaalnimo, mid ehelnimo, mid tolnimo, mid dhiigkanax inay tahay. Ee maanta gogasha waxaad filla ha u dhigateen Kismaayo waa dhiigga shacabka Soomaaliyeed inaad ku miirataan. Waa inaad mujrimnimadiinnii aad mujrimsateen ee meelna Al-Shabaab aad nooga samayseen, meelna budcadbareed nooga samayseen, meelna Kenya dalkayaga aad siisaan, aad ku heshiisaan oo heshiiskii kusii dhammaystirataan. Laakiin Axmed Xisaa Islaanow, waxaadan aniga igu dhibaynin oo aadan waxba iigu geysanayn baa waxay tahay inaadan xil ii haynin, inuusan Faroole xil ii haynin, inuusan Sheekh Shariif xil ii haynin, inuusan Shariif Sakiin xil ii haynin, inuusan Xasan Sheekh xil ii haynin, inuusan in Cabdishakuur xil ii haynin. Hadday hadda qaban lahaayeenna sameecadoodii gurigaaga ku dhimatay ee sharaf hadday lahaayeen meeshaas ay uga guureen, inay kaga guureen sharaftay lahaayeen halkaas. Waxa xil maanta iiga haya, yaa waxa xil maanta ii haya waa Siciid Cabdulaahi Deni. Asagana kuma tiigsanayee, rag baa ka dambeeya. Kama tiigsanayee, rag baa ka dambeeya. Waxaasna waa la iskala soo kay tagay. Shalay qodbadii Boosaaso uu ka soo jeediyey oo uu iigu qanciyey waxay ahayd, waxaan u baahanaha wadahadal furan ee dowladda Federaal of Soomaaliya ay ii furto, miiska ii soo saarto.
Afar wasiir ee reer Puntland loo soo diray, baahiduu qabaa miiska loo soo saaray. Yaa wuu awoodi waayey inuu ku gorgortamo shacabkiisa, inuu uga gorgortamo dhiigyacab iyo nin aan xil haynin, inuu maanta sharaftiisa ku gorgortamo oo uu shacabkiisii kula soo gorgortamay kursiga uu haya Villa Garow uu ku fadhiyey. Yaa inuu maanta inta ragaan xil haynin soo dabagalo oo wanaq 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 soo yidhaahdo, uu kursi igu kaa soo fadhiisto, kama oynayo kamana calaacalayo. Nimaan guushiisa iyo guuldarradiisa qaadana nin raga ma ahan. Yaa nin raga ma ahan. Anigu haddaa reer Puntland ahay, guuldarrada waa qaata. Inaanan commander in chief igeeyo haysan waan haystaa, waan qaatay. Inaanan governor of state oo ii hiiliyo haysan waan qaatay. Wiilashaydii baa waxbarasho la-aana ee shahaadadii kaga xiran tahay Federal of Soomaaliya. Wiilashaydii baa jaamacadala ee federaalku ka haystaan. Gobolkaygii dhannaa ee Bari ayaa waxaa ku soo guuray Imaaraat ee xoog la iiga haystaa. Baddaydii baanan ka kaluumaysan karinin. Birigaygii baa xabagtiisa la guranayaa, mirahaygii baa la guranayaa, dheemankaygii baa la guranayaa, gabdhahaygii baa badda Boosaasa laga dhoofinayaa, mirahaygii baa la dhoofsanayaa. Waanan hadli karinin. Kayga aroosayaa la yidhi, haddeertan ma aroosi karo ilaa annagu aan shati ku siino. Guuldaradayda waa qaatay, guuldaradayda waan qaatay. Inuusan Siciid Cabdulaahi Deni uusan imatalinin, geesina uusan ahayn, uunana dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland uusan u hiilin. Maanta guuldarrada waa qaatay, laakiin guuldarro lagaaga dambeeyo, guuli ka dambayso, oohin ma laha, oohin ma laha. Xisaabtu waxay taallaa gorihii Garoowe. Goolihii Garoowe ayaa gargorgan ku yaal, gargor baa i fadhiya garabaan ku tashado. Guntigii Boosaaso Bari baan ka sugahayaa. Cuqaal baa kaa dambaysa, isiimaan gardaraadu gelin. Cuqaal baa kaa dambaysa, odayaa la xaalbaxshaan. Cuqaal baa kaa dambaysa, kuwii caalankan basuray. Cuqaal baa kaa dambaysa, kursiga waad ku oynaysaa. Gacmaha taagin, dhalinyara taagano. Calankay mudayaan ciil bay ka mudanayaan, oo calankay gubayaanna ciil bay ka mudanayaan. Talyaani bay kiciyeen, Ingiriiskii bay rareen. Gumaysi ma ogola iyo inalagu tuntaa. Siciidow, taasaa kaa dambeeysa shalaydadii. Taa iga gaarsiiyaya, iga gaarsiiya. Cuqaal baa ka dambaysa, isimaa ka dambeeya, dhallinyaraa ka dambaysa, geesiyiin baa ka dambaysa. Maanta Villa Kismaayo ha la qosqoslo, ha la qaylqayliyo, ha la caytamo, wixii la doono ha la sameeyo, Kenya ha la istuso, ciddii la doono ha la istuso. Dalkan ama fad ama ha fadin, Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa commander in chief ka ah. Ninkii aan follow and order samayna, xisaab maalintii halbowlahaygu taagan istaag lahaa ee dhiig joojin aan heli lahaa baan taaganaha. Maalintii waxaan taaganahay repatriation la iga samayn lahaa every single country ee adduun weynaha aan joogo ee aan raaxo waddankayga ugu noolaan lahaa. Maanta maalintii waxaan joogaa "Yes ma'am" lay dhihi lahaa. Maanta maalintii waxaan joogaa "Yes ma'am" lay dhihi lahaa. "Yes lady, yaa binti Soomaali" maalintii Carabi dhihi lahayd baan taaganahay. Kaba qaada noqon mayo, qaadan mayo, noqon mayo kaba qaade. Maanta waxaan taaganahay xilligii Carab "Yaa binti Soomaaliya" ay dhihi lahayd, "Yaa binti Soomaaliya, adaa commander in chief" lay dhihi lahaa. Maalintii hoos la dhugan lahaa markii lay arka calankayga la taagi lahaa baan taaganahay. Dibna uma laabanayo. Runtaa idiin sheegaya. Ama caytan ama qayli ama oy ama dhilo soo qor ama sharmuuto soo qor ama anaa ku sameeya soo qor ama waxaad doonti soo qor, ama fad ama ha fadin. Maanta waxaan taaganayaa binti Soomaaliya in lay dhaho, in sharafteyda kor ay u taagantaan taaganahay. Maanta waxaan taaganahay inaan dhiiggayga u shubo dalkayga. Waxaan u taaganahay muruqayga inaan u maalo. Waxaan u taaganahay maanta inaan u dhinto dalkayga.
Wiilka Soomaaliyeed waa ila mid, gabadha Soomaaliyeed waa ila mid, hooyada Soomaaliyeed waa ila mid. Enough, it's enough. Waa diidna waxaas. Maantay tataan taaganahay waa taas. Yaa binti Soomaaliya, waddankayga anaa iskale. Yaa muwaadinay maanta taagantahay, yaa Soomaaliya ayaa dhiig ku jira, yaa calankaan badbaadin kara. Taasay maanta taagan tahay. Ha soo qabsado qofkii raba inuu hadlo, waa soo qabanayaa. Yaa soo qabsada, waa idin soo qabanayaa. Maanta anigu waxaan taaganayaa binti Soomaaliya in lay dhaho. Maanta waxaan taaganayaa Carab inay ana igu soo daba sujuuddo oo aniga ay salaanta ii bixiso. Ilaah baa salaan loo bixiyaa oo loo sujuudaa. Maanta inay salaanta ii bixiso oo kii Caraba ee Boosaaso ku nool aan tahriib geliyo, yaa intaan surka ka qabta hantida uu Boosaaso ku dhexaysto, hantida uu Hargeysa ku dhexaysto, hantida uu Berbere ku dhexaysto, hantida uu Muqdisho ku dhexaysto, intaan ka reebto sida ay gabdhahayga u ah qaadimooyinka ee booyaasooyinka ay usoo galaan iyo wiilashayda inaan maanta u galaan taaganahay. Maanta waxaan taaganahay leeta kataambuluusha meeshay Kenya iga dhahaysay kan maanta taxerada AMISOM ku karinaya cuntada inaan ku dhaho "Get out of my country", inaan ku dhaho hadda ka baxa waddanka inaan ku dhaho ayaan taaganahay. Ma taagni wax kale. Aniga qabiil ima qanciyo, haddii laa kure qabyaalad ima qanciso, calan la karkaray ima qanciyo. Waryaa, marka hadday adiga kaa taagan tahay yaa binti Daaroodiya, yaa binti Hawiya, hadday kaa taagan tahay, anu yaa binti Soomaaliya bay iga taagan tahay. Sheekadaa waa dhammaatay. Yaa binti Hawiya iyo yaa binti Daaroodiya waa dhammaatay. Enough, it's enough. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, shaqsi kasta ee damiir Soomaalinimo ku jiro wuxuu taagan yahay hana la dhaho yaa binti Soomaaliya, gacmahana loo taago, maxjibadahana laga dhigo guryaha jooga. Ma taagnin maantayto in maantayto aanu istaagna yaa binti Daaroodiya. Anaa Daarooda oo waxaan ku ordayaa Kismaayaan badbaadinayaa, anaa Hawiyaaya oo waxaan badbaadinayaa Muqdisho. Waa ka baxnay taas. Maanta waxaan taagannahay Khayre madaxiisa juu, Farmaajo madaxiisa kor, Khayre madaxiisa kor, Carab magaxeeda down, Kenyaanta magaxeeda down. Haddii la giddi saasaan leenahay. Qofkii noloshayada raba ee dalkayaga magaciisa raba ee calankayaga sharaftiisa raba ayaan rabnaa annagu maanta. Ma doonayno. Enough, it's enough. Hawiyo dambe nalooguma soo gabanayo, Daaroo dambe nalooguma soo gabanayo. Waxaasi waa filin gubtay. Nimanka Kismaayo isku aruursadana xil ay noo hayaan male. Waqtiga ha isaga dhuminina. Siciid Cabdulaahi Daniyo Ilaahay iyo Malakamood mooyaane rag ka dambeeyo keliya xil noo haya, keligiis baa xil haya. Cid kale oo xil inoo haysaa haba yaraatee ma jirto. Marka ay iska ooyeen, caanaha shubeen, 100 gabdhood xataa inta naasahooda soo lisaan ha ku shubeen caanahooda ma.